Caawa warbixinteena gaarka waxaan idinkula wadaagaynaa Muqdisho oo martigelinaysa shir qaran oo muhiim ah, iyadoo SSC Khaatumo ay kasoo qayb gashay markii ugu horreysay, halka Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin. Ciidamada deegaanka ee Macwiisleyda oo ballanqaaday inay dalka ka xoreyn doonaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo muujiyey niyad adeeg iyo ujeeddo cad. Maamulka gobolka Banaadir oo la wareegay guri ku yaala Muqdisho oo loo adeegsaday falal liddi ku ah amniga qaranka. Maxay yihiin fariimaha qarsoon ee ka dambeeya dhacdooyinkan? Maxayse ka dhigan tahay doorashada SSC Khaatumo inay qayb ka noqoto miiska qaran? Halkee ayay Soomaaliya u socotaa? Warbixinadaasoo dhammaystiran ayaan idiin haynaa, balse daawade, muuqaalkan like gareeya, u share garey saaxiib adigoo kale ah, nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Aan ku bilaabay Muqdisho oo martigelinaysa shir qaran oo muhiim ah. Magaalada Muqdisho ayaa mar kale noqotay xarunta wadahadalka qaranka, iyadoo maanta si rasmi ah loo furay shirka madasha wadatashiga qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey kulanka, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo hoggaanka SSC Khaatumo. Waxaa si gaar ah loola dhacay ka qaybgalka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, oo markii ugu horreysay si rasmi ah ugu qayb galay madal qaran. Tani waxay muujinaysaa in maamulkaasi uu si buuxda u galay siyaasadda federaalka, iyadoo laga dareemayo xasilooni siyaasadeed iyo is-afgarad dhanka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada cusub. Dhanka kale, Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maqnaa shirka, taasoo su-aalo badan dhalisay. Maqnaashahooda waxaa lagu micneeyey khilaaf siyaasadeed oo aan weli xal rasmi ah loo helin. Haddana dhinacyada kale ee kasoo qayb galay waxay muujiyeen rajo iyo is-afgarad muhiim ah oo ku aadan qodobada masiiriga ah ee laga hadlayo, sida dastuurka, doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka. Dhanka kale, ciidamada deegaanka ee Macwiisleyda oo wacad ku maray inay ka xoreynayaan guud ahaan dalka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macwiisleyda, kuwaasoo u badan dhalinyaro iyo odayaal is-abaabulay si ay deegaanka ugu difaacaan kooxda Al-Shabaab, ayaa sheegay in aysan joojin doonin dagaalka ay kula jiraan kooxdaasi. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo xigatay taliyayaal ka tirsan Macwiisleyda oo sheegay inay sii laba jibaarayaan weerarada ay ku hayaan fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee ku harsan gobolada dhexe, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Waxa ay sheegeen in taageerada shacabka iyo iskaashiga lala leeyahay ciidamada dowladda ay sare u qaadayso kalsoonidooda iyo dhiirigelinta howlgalka ay wadaan. Macwiisleyda waxay tilmaameen in dagaalkooda uusan ahayn mid keliya hub lagu xallinayo, balse uu yahay mid xambaarsan aragti qarannimo iyo difaac diimeed. Wacadkooda cusub ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto wejigii labaad ee xoreynta dalka, iyadoo dowladda Maraykanka iyo Midowda Afrika ay kaalin ka qaadanayaan dagaalka kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, maamulka gobolka Banaadir oo la wareegay guri amni darro laga maleegayay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey inay la wareegeen guri ku yaala degmada Xamar Jajab ee Muqdisho, kaasoo si qarsoodiyaha loogu adeegsaday howlgallo liddi ku ah amniga qaranka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa sheegay in gurigaas uu ahaa xarun laga abaabulo falal khatar ku ah, lana tuhunsan yahay in uu la xiriiray shabakado argagixiso iyo kuwo abaabulaya khalkhalgelinta amniga magaalada. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaallo lagu sugayo amniga caasimadda, iyadoo maamulka gobolka uu sheegay inay sare u qaadayaan baaritaanada iyo kormeero lagu ogaanayo cid kasta oo hoy siisa kooxaha amniga wax u dhimaya. Waxaa la sheegayaa in baaritaano dheeri ah ay socdaan, iyadoo dadka deegaanka lagu dhiirigeliyey inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago fal kasta oo cabsi gelinaya shacabka. Isbedelada siyaasadeed iyo amni ee caawa aan idinla wadaagnay waxay ifinayaan weji cusub oo dalka u furmaya. Kaalinta SSC Khaatumo ee miiska qaran waxay xoojin kartaa midnimada, Macwiisleyduna waxay noqonayaan tiir xooggan oo difaaca, halka tallaabada gobolka Banaadir ay muujinayso in caasimadda ay weli feejigan tahay. Soomaaliya waxay maraysaa xilli go'aan qaadasho ah. Waqtigu waa hadda. Halganka horumarka iyo himilada qaran waa in si wada jir ah loo ilaaliyaa.